Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir xooggan oo degdega oo uga socda siyaasiyiinta mucaaradka madasha samatabixinta, war murtiyeed lagu wada shirkaas in laga soo saaro, iyo xubno mucaaradka ka mid oo si hordhaca u sheegay qodobada ay faafiyeen Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka ka goosa madasha inay yihiin dhammaan qodobadii ay ka diideen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo doonaya in hal dhagax laba shimbir uu ku dilo dagaalka doorashada oo hadda bilowday, maamulada ee dalka oo wadnaha farta ku haya, iyo Lafta Gareen oo abaabul xoogan ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Beesha caalamka oo weli ku jahwareersan arrimaha la isku hayo, warar hoose waxay sheegayaan inay u dhow yihiin inay taageeraan qodobada ka soo baxay shirkii dhex maray madaxweynaha dalka iyo qaar ka mid a mucaaradka, iyo qiimeyn ku saabsan nooca doorashada Xasan Sheekh uu doonayo iyo nooca doorashada mucaaradku ay doonayaan, farqiga u dhexeeya ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 25-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warka degdega ah, guriga Sheekh Shariif. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa caawa isugu tegay guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in kulankan ay qeyb ka yihiin, marka laga reebo xubno dalka dibaddiisa ku maqan oo Rooblow qeyb ka yahay, ee in xubnaha kale dhammaantood kulankan ay goobjoogyihiin caawa. Kulankan waxaa looga fal celinayaa shirkii maanta ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta madasha ka baxay ee Cumar Cabdirashiid iyo labadii guddoomiye baarlamaanee hore ay hogaaminayeen. Ilaa waraadyo hordhaca waxay u sheegeen warbaahinteenna in mucaaradku ay ku dhawaaqeen qodobada maanta la faafiye ku saabsan nooca doorashada, xilliga la qabanayo, cidda qabanaysa, qaabka loo qabanayo, ee warmurteedka lagu faafiyey inay yihiin qodobadii uu usoo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya, iyaguna ay diideen guud ahaanba. Kulankan caawa ayaa lagu sheegay inuu yahay mid xasaasiya, waxaana ay ku dhawaaqi doonaan talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan nooca doorashada ay rabaan, ee culayska warmurtiidkii maanta la faafiyey haddii lagu dhaqaaqo waxa ka dhala kara, iyo sidoo kale doodaha ugu waaweyn. Dhinaca beesha caalamka waxaa laleeyahay jahwareer xooggan ayay ku jiraan iyaga qudhoodu, dabcan aysan isku aragti iyo sidoo kale isku mowqif ka ahayn arrimaha Soomaaliya. Xubnaha qaar ayaa taageersan qorshaha dowladda, xubnaha qaar ayaa doonaya in wadar ogol wax lagu raadiyo, xubnaha qaarna waxay doonayaan in la doono inta maqan oo aan tallaab kale la qaadin. Dhowaan kula dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii mucaaradka loo soo jeediyey mowqif midaysan inay la yimaadaan. Dabcan xubnaha hadda u goosta dhinaca Villa Soomaaliya ay shirkaas ka dhex alalaaseen, muujiyeenna mowqifka inuusan ahayn mid loo dhan yahay, sidaa daraaddeed ay doonayaan mowqif ka duwan kan xubnaha mucaaradka waaweyn oo Shariifka uu hogaaminaya ay qabaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay inay dib isugu laabtaan, shir yeeshaan, la yimaadaan qodobo cadcad oo qeexaya nooca doorashaday rabaan, sida loo qabtay rabaan, xilliga la qabtay rabaan. Dabcan maandeedka madaxweynaha Soomaaliya muddo 9 bilood ka yar ay ka dhimanta. Ma cadda inay taageeri doonaan qorshaha dowladda iyo sidoo kale inay ka hor imaan doonaan. Kulan ayaa lagu wadaa inay la yeeshaan xubnaha mucaaradku, iyagoo geynaya shuruudihii lagu soo xiray ku saabsanaa nooca doorashada ay xalka u arkaan oo lagu samata bixi karo maanta Soomaaliya, dabcan ay yihiin madasha samata bixinta. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan hal dhagax ku dilaya laba shimbir marka la qiimeeyo mowqifkiisa siyaasadda, midka doorashada iyo sidoo kale doorka hogaaminta uu ku leeyahay, ee taasoo la aaminsan yahay in hadda go'aamada maanta lagu dhawaaqay qodobada qaar marka la qiimeeyo aysan xumayn, inkastoo yacni intara si gaar ay ka dhex arkeen xubnaha mucaaradka diidan oo hadda sheegay in qodobada loo soo bandhigay aysan la qaadan karin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa laleeyahay Wacad ayuu ku maray inuusan qodob dambe oo ka tanaasulayo uusan jirin guud ahaanba. Sababtana waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya xalka meesha ugu dhow ee laisugu soo dhowaan karo, doorasho lagu geli karo, dalkana lagu badbaadi kara ay tahay aragtida uu soo bandhiga maanta. Bal aan marka hore dul istaagno qayb ka mida ee qodobada ka soo baxay shirka oo ka koobnaa 10 qodob iyo qodob baaq ah. Qodobka koowaad wuxuu dhigayay in leesla qaatay in la adkeeyo marka hore madax bannaanida dalka oo aan loo dul qaadan faragelin iyo sidoo kale guud ahaan aragtida dadka Soomaaliyeed in lagu darsado aragti ajaaniib oo wax u dhimaysa midnimada. Sidaas ayuu ka turjumayay qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu ka turjumaya in la isku raacay in laga wada qayb qaato amniga dalka, la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan dadaalada dib u xoreynta dalka. Qodobka saddexaadna waxaa u dhignaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha jamhuuriyadda, sidoo kale golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa dooranaya hogaamiyaasha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa qodobka afraad ayaa dhigayay ayaa leh awoodda uu ku magacaabayo ra'iisul wasaaraha iyadoo ansixinayaan golaha shacabka, sidoo kale kalsoonida ay kala noqon karaan. Qodobka shanaad waa qodob ku cusub doorashada marka la qiimeeyo sida lagu gelayo, waana qodobka ugu muhiimsan marka la qiimeeyo oo mucaaradku gadood ay ka qabaan. Qodobkan wuxuu dhigayaa waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% xubnaha baarlamaanka uu noqonayo xisbi. Waxaa marka jira siyaasiyiin mucaarada musharaxiina oo aaminsan inaysan heli karin. Sidaa daraaddeed aragtidii siyaasadeed iyo mowqifkii mucaaradnimo iyo sidoo kale hindisihii ku saabsanaa doorashada ay halkaas uga harayaan. Waa dhab. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay hanaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka ee 2024 iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Qodobka toddobaad waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso leh loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, dowlad goboleedyada iyo tan federaalka. Sideedaadka waxaa ku xusan waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdegsan uguna degdega badan loo dhammaystiro cutubyada weli harsana dastuurka federaalka si loo eego ama si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Qodobka sagaalaadna waxaa la isku raacay in si wada jira muxaafad iyo mucaarad looga wada qayb qaato geedi socodka doorasho tooska ah ee qofkii codka ah oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaas marka laga soo tago qodob baaqa ayaa jiray iyadoo la amba qaadayo isfahamka laga gaaray arrimihii lagu kala aragti duwanaa. Waxaa loogu baaqayaa danayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka. 10kaas qodob waxay ahaayeen 10ka qodob ee ka soo baxay maanta. Marka la qiimeeyo marka 10ka qodob, mucaaradka yaa dan u ah, madaxweyne Xasan Sheekhse yaa dan u ah. Aan dib idii celiyo doorashadii 2022. Waxaad la socotaan laba guddi doorasho ayaa markaas qabtay doorashada oo la yidhaha SEIT iyo FIID. Marka laga soo tago guddoomiyaha guddigaas oo markii hore Maxamed Xasan Ciran uu ahaa, balse markii dambe garab markii uu la saftay xilkii laga qaaday oo Muuse Geelle Yuusuf loo magacaabay guddoomiyihii guddiga doorashada. Awoodda guddiga waxaa lahaa dowlad goboleedyada sida xaqiiqda weeya marka laga soo tago guddoomiyaha guud ee guddiga doorashada ee FIID. Sidaasi daraaddeed xubnaha ee SEIT waxaa soo magacaabay dowlad goboleedyada oo soo diray awoodda kursiga baarlamaanka iyagaa iska lahaa. Ku darso waxay ayagu ku xirnaayeen oo amarkay ka qaadanayeen waa hogaamiyaha dowlad goboleedka. Dowladda dhexe Soomaaliya marka wax saameyn togan oo hadda la og yahay oo weyn kuma lahayn ee qaabka loo xulayo baarlamaanka. Taasi marka waxaa faa'iido ku qabay dowlad goboleedka oo laba faa'iido ku qabay. Kow, marka laga soo tago Siciid Deni oo musharax ahaa oo ka faa'iido badnaa hogaamiyaasha kale, xubnaha qaar waxay soo direen xildhibaano ku hadlaya afkooda, afka hogaamiye goboleedka ku hadli kara oo ilaa hadda ku jira baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo qaarkood markii la dhaariyey kursiga loo dhaariyey ay bedeleen aragtidooda. Doorashadaasi marka mucaaradna saamayn kuma lahayn, dowladda dhexna saamayn kuma lahayn. Saamayntu waxay ahayd uun kaliya ee guddiga federaalka guddoonkiisa, weliba cidday u arkaan inay caqabad ku tahay inay la dagaalamaan. Xitaa dagaal culus ayaa la galay oo kursigii Fahad ayaa ugu weynaa wixii lagu dagaalamay, inkastoo kuraas kale oo dib laga fasaxa ay jireen oo markii hore laga saaray xitaa doorashadan ka qayb gelinba, oo kursiga Yaasiin Farey oo qayb ka ahaa. Halkaasi markay joogto, marka la qiimeeyo qodobada hadda ku xusan, yacni doorashadu waana tiindhadii Afisyooni, waana qof iyo cod, waana xisbiyo. Tusaale, in xisbi doorasho lagu galo oo baarlamaanka uu ka yimaado xisbi waa qodob ku cusub doorashada, waana qodob marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya in la helo aragti ka duwanna doorasho noocii hore nooc ka duwan. Qodobka labaad, in kursiga xildhibaanku uu doorasho qof iyo coda ku yimaadana waa qodob kaloo cusub. Isla maamuladana sidaasoo kale in loo doorto, inkastoo weli la dhihi karo ee kursi walba wuxuu ku imaanayaa uun sida rabitaanka shakhsiyaadka markaas riixaya. Halkaasi markay joogto marka, mucaaradku maanta maamulna ma jiraan, madaxweyne Xasanna ma jiraan. Marka la isbarbar dhigo doorashada ay rabaan iyagu waa nuucee, inkastoo aysan soo bandhigin aragti ama hindiso dhaba oo la dhihi karo waa doorashada mucaaradku ay rabaan. Bilowgii warmurteedkii ay soo saareen qodobkiisii sagaalaadna ay ku xuseen inay doonayaan doorasho hufan oo qof iyo coda oo ay caddeeyeen, haddana marka la qiimeeyo dad badan ayaa aaminsan in weli lagu jaahwareersan yahay aragtida mucaaradka. Tusaale, haddii ay doonayaan doorashadii hore ee 2022 iyo noocan hadda ah, madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedka oo kaliya baarlamaanku ha doortaan, inta kale ha ka yimaadaan dadweynaha, xisbina ha ku yimaadaan. Waa qodob marka la qiimeeyo maangal ah. Dalal badan oo sidaas ku soo caanmalana way jiraan, inkastoo laleeyahay madaxweynuhu wuxuu ka dhex arkay intar si gaara iyo awooduu kursiga kusii joogi karo, haddana Soomaaliya waa waddan jilicsan oo waa lagula loolami karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi markay joogto, isbarbardhig marka la sameeyo, haddii la yidhaahdo ee doorashadii hore dib loogu laaban maayo, hindise cusub ha la galo, aragtida hadda dowladda ay soo bandhigtay dad badan ayaa aaminsan inaysan xumayn, dadna waxay aaminsan yihiin inaysan wanaagsanayn. Laakiin midda xubnaha hadda caawa shir kale ay soo bandhigi doonaan oo mowqifkooda ay ku cadday doonaan iyo nooc ay hindisi doonaan ayaan eegi doonaa, waan qiimeynaynaa, kadib waan idila wadaagi doonaa wixii ka soo baxa. Waa hagaag. Gebagabadii, qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida wararka aan helayna xaqiijinayaan. Axmedoobe sidoo kale Nairobi ayuu joogaa isaguna. Inay kulmeen iyo in kale ma la hubo oo ma cadda, laakiin haddii halkaas yacni go'aano lagu gaarayo ku saabsan culayska doorashada iyo aragtida laysku hayo, waa suurtagal siday qabaan dadka u dhow dhow. Dhinaca kale, weli mowqifka maamulada qaar ayaan la ogeyn siduu noqon doono, gaar ahaan maamulada hadda taabacsan Villa Soomaaliya. Inkastoo xisbiga madaxweynaha ay qayb ka yihiin, haddana marka la qiimeeyo dhinaca Koonfur Galbeed, madaxweynuhu wuxuu heshiis la gaaray ee xubnihii kursiga ku haysta Lafta Gareen, sida Shariif Xasan ee Mursal iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culusa. Iyagana waxaa la aaminsan yahay inuusan ictiraafsanayn hogaamiye Cabdicasiis aragtidaas, balse uu qabo mid ka duwan. Almuhiim, wixii soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala joog, inala joog.